Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedayna. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reexaj Saleymaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gosol isku riixana la yara, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana ma ahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay. Annaga iyadoo laga keenay inaan baalkii leeraa in cadaalad darro maanta lagu xukumo, annaga cadaaladdii raadayno oo walaasheen alla horta loo naxariistaan leena. Dhalinyarta reexajisa waxaan leeyahay waa dhalinyarada wax qaban karta, oday qaba ma maantay odayaashii ba'ay horta inay wax ku qaataan, horta qaarkood ay bilaabeen, siyaasiyiintiina filada ay sariirta iska dhex dhigteen. Midda hal midaan ku dara, waxaa leeyahay hataa shabeelweynta Habargidir intaasaan leeyahay aan kusoo gabay. Horta Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa.